Sidii galowga dhiilooda dhacaadiidku waa daale, dhowrtada ka weynaada, muruqtiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta.
Cabdinuur Nuuriya, aadan ku salaam babo.
Dhambaalkaygu waa baaqe, deeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay California Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Axmed Cabdi Rasaaq Xaajow, aadan ku salaam babo. Aways Xasan Agardiin iyo Aways
Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay California Dayton, Minnesota soo dhaafa.
ama Alxaad soo dhowo. Faras Axmedan Faris saaxiibkii qaaliga,
Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo cayaarta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina dadka soo dhigo keena.
thank you very much Faris. Hinda Darwiishad Soomaaliya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, barnaamijkeennu waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee caadiga ahaa ee siyaasadeed. Maanta wax badan buu iga guuxayay, fursadna aan u waayey si aan idinkugu soo gudbiyo. Waxaana xil iga saaran yahay badqabkiina, noloshiina, wadajirkiina, iskaashigiina, isjacaylkiina diimeed, dhaqameed, ummadeed. Waxaan uga socdaa qof kasta oo aadame ihi haddii uu yahay qof nool inuu isu qabo muhiim maaha, inuu isu qabo muhiim maaha, inuu yahay wuxuu ku xaqiijin karaa hadba sida uu isugu xil saaro waxa ay dadkiisu ka mudan yihiin. Muslimnimadu ma aha male ee waa caqiido dhab ah oo aad aaminsan tahay, waana waxa ugu horreeya inay kuu noqdaan. Soomaalinimadu ma aha inaad Soomaali tahay ood og tahay oo keliya, balse waa saad u qadariso. Dowladnimadu ma ahan keliya, ma ahan in nin qabiilka hogaamiyo, balse waa inaad og tahay in qof mas'uul ah oo wax u qabanayo, dhisaya ee aan ka dhisanayn inuu hogaaminayo. Dowladnimadu markay kugu weyn tahay waa inay wax diinta waa inay kugu xigtaa. Dalka iyo dalka dadka dalka dadka dalka iyo dadku waa in ay kugu xigaan diinta. Dadka aad ka dhalatay iyo dalka aad u dhalatay iyo dadka aad ka dhalatay waa inay diinta islaamka kugu xigaan. Kow islaamka, laba dalka iyo dadka aad ka dhalatay, kabacdi waxaa kaleeto khuraafaada iska qaado. Tani waa ka mid. Marka maanta waa tii dadka. Waxaan rabaa, waa laga yaabaa dad badan oon waxba ka fahansanayn inay ila yaabaan oo yidhahdaan waar maxaa islaamkay waalay. Waxaa keenaysa waxa aadan ogeyn haddii aad aragto waad la yaabaysaa. Waxaana laga yaabaa in dad aqoontooda ay gaarsiisan tahay war wuuba gaaloobay Daahir Socdaal in qaar is yidhahdaan maanta, sababtoo waxay aaminsan yihiin ayaanay fahansanayn, wax ay aaminsan yihiin aysan fahansanayn. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhahdo khuraafaad oo lagu bahdilayo diinteennii, taas oo soo gashay maanta sida laga dhigtay sida turubkii Astyle Joker ama laga dhigtay wixii la oran jiray indhasarcaad diinteennii islaamka. Waad ogtihiin diinteenna inta nooc oo inta meelooda laga soo galay, bal shiicada iyo waxaas ka daa, teennii sunniga ahayd duulduulka waad ogeydeen, iyo in inta Maka laga soo raro meesha ay ku tiilay Dhuusamareeb laga dhigay. Been ka sheegi maayo, ninka ay ka yarta waa taqaanaa Aw Salmaan.
In aan Ilaahay loo tegi karin ilaa uu nin lugta uga dhigo oo uu la duulo oo Ilaahay u geeyo. Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Halkaasay diinteennii lala maray. Waxaa kaloo diinteennii lala maray, sidaad ogtihiin, in la yidhaahdo dhiigga dadka islaamka oo la xalaalaysto ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Qofkii qof islaama oo Soomaaliya dilaahuna jannadu gelaya. Dabeetana in loo kala baxsado oo inta baabuur laga soo buuxsado bambooyin, hooyooyin muslina, aabbayaal muslina, caruur aan qaangaarba ahayn oo muslimnimo ku dhalatay in inta la dhex dhigo, taasi ay noqoto meel lagu halaagmo. Waa diinteenni. Markaasaa maxaa la yidhi? Ittaqullah. Waa taas. Waxaa taas haddana kasii daran oo la qaab darro ah, inkastoo aysan inta heerkaas gaarsiisnayn, waxaan waxba ka fogeyn diinteenna oo quraafaad la dhex geliyaahi sax maaha. Diinteenna oo mingis la dhex geliyaaho sax maaha. Xilliga oo nabigeenu noolaa calayhi salaatu wasalaam, fiir, qofka markaa tahay qof muslim ah, muslimnimo ku dhashay in badan, haddana xataa anigu fiiri dadka diinta fidiya mihi, laakiin waxaanay qof muslimnimo ku dhashay oo wax ka og. Waa ku dhashay, cimrigaasaan ku dhex gaaray. Dadku waa laba nooc. Dadna waa dad diinta intay ku dhaqmaan ka yaqaana, saxa iyo qalad kale kala garanaya, qaarna sida Sheekh Mustafa oo kale iyo waa dad fidiya, waa dad fidiya. Waxaa intaa kuu dheer, qofka ibna diinta miyaad iska gashay, waad ku dhalatay, laakiin miyaad iska rumaysan tahay? Haddaad iska rumaysan tahay diin maaha. Waad iska rumaysan tahay, lakin waxa inay sax tahay, inay khalad tahay waa aadan kala saarin. Xujooyinka ku hor imanaya waa inaad fikir ama aad soo barato ama fikirku siiyo oo Ilaahay kuu dhaliya marka horeto. Ila Ilaahay ibni Aadam buu kaa dhigay, wuxuu kaa duway xayawaanka, maan iyo maskaxad wax ku garatuu ku siiya Ilaahay. Ka soo qaad, gabadh baan doonayay inaan muslimiyo beri. Waxaa lagu yidhi hortaya, waxaa lagu yidhi dadka muslimka waxay aaminsan yihiin in qofku markuu dhashay in janno iyo naar midda uu tegayaa ay u qoran tahay, janno iyo naar midda uu tegayo inay u qoran tahay. Haddana waxaa laygu yiri, gabadha waa gabar caddaana, waa dhaj, waxay tiri haddana waxaa laygu yiri qofka shaqaa looga baahan yahay oo waxaad shaqaysataad helaysaa. Seedii labadaas isu gelaysaa marka? Sidee bay labadaasi isu gelaysaa oo ay u tahay in aan maadaama ay jannadii markii inta markaan dhashay ama intaananba dhalan haddiiba laysii qoray, shaqada laygaga baahan yahayo maxay tahay? Waa isweydiinaya marka qofkii weli wadaad sharaxay oo arrintaas meel saaray ma arag. Kuwa ku yidhahdo waxyaabahaas oo kale la isweydiiyo waa lagu dambaabaa, waa hee lagu dambaabaya. Balse anigu waxaan isleeyahay, war Ilaahay muxuu inoogu duway ee xayawaanka? Inaan fakero waxaan aad rumaysan tahay siday isu geli lahaayeen inaad fahansan tahay oo caqligaagu. Qofku waxaa jira dad badan oo salaadu ku waajib ahayn haddaysan garashada ibni aadamka caadigaa lahayn, ama ha waalnaadin ama ha ku dhasheen caqli la'aan, xayawaanka kamid yihiin. Laakiin qofku marka Ilaahay uu ku leeyahay xaquuqihii Ilaahay marka ay maaragtay isheeg ay dushiisa fuulayaan, oo inuu addoonkiisi inuu yahay ogaado, Ilaahay inuu kan koowaad inuu yahay, maaragtay Ilaahay weynaaye abuurtay, intaasoo xuquuqa kule, waa marka maankiisa oo helo, caqligiisa oo helo. Waxaan helay marka su-aashiyaa jiq igu noqoto. Aqoon wadaadoo weyn ma lihi, laakiin waa ku saan idiin sheega, waa ku dhashay, waa ku koray, qof muslimaan ahay. Su-aashaas ka jawaabisteeda waa laygaga baahanya. Marka aan doonayo inaan qof muslimiyo, marka aan doonayo aan naftirkeyga inaan isla xisaabtamo, waxa aad rumaysan tahay maxaa kuu saxaya? Iyadoo la leeyahay, waxaan dhegeysanayay kuwa doonayay inay xumeeyaan Sheekh Umul, markaas yirahdo wuxuu yidhi ma taqaanin ha intana waa ku gooyeen. Waa adoo yidhahdo kale laa ma firi inta marka hore horta aan kuu sheegay. Sheekh Umul wuxuu yiri diinta islaamka maxaad islaam ku tahay? Miyaad iska rumaysay? Taasu diin maaha, waana lagu gooyey.
Tafaasiishi uu uga jeeday jaanis lama sii siin hadalkaa laga jeeda. Waa adoo yidhahdo kaleeto meesha lagaaga baahnaa laa ilaaha ila Allahu. Markaad tidhaahda laa ilaaha, haddii lagu gooyo ilaahay ma jiraa tiri ila Allaahu, laakiin markaad tiraa warku waa dhamaystiran yahay, yacni waa munaafiqiin. Waxaan rabaa marka hadda taan soo wadoo kale weeye. Marka iskama rumaysnaan kartid wax aadan xaqiijin. Sax maaha waan ku dhashay, laakiin waxa waa inaad dhadhansataa, ruugtaa, garataa, waana waxa Ilaahay caqliga ku siiyey. Su-aashii markay igu adkaatay ahayd haddii ay gabadha igu tiriyey aan musliminayay, haddii Daahirow Ilaahay uu yidhi markaad dhalanaysay ama markaad dhalatay ayaa Ilaahay kuu qoray janno iyo naar meesha aad gelayso, muxuu iga rabaa? Haddii waa maxay shaqada kale lagaga baahan yahay? Waa maxay su-aashaa? Shaqay igu noqotay. Wadaad hore iiga sheekeeya ma maqal, mid soo geliya meel oo uga hadlaya ma arag. Shaqay igu noqotay, waana inaan ka jawaabaa. Intaanan iyada jawaabteeda raadinaan waxaan raadiyay marka say isu gashaa. Waxaan helay oo sax ah xikmadda meesha ku jirta oo macnaheedu yahay markii Ilaahay ibni Aadam kaa dhiga adiga caqli leh ama doqonba ah aan waxba garanay, ama aanba ka soo qaadano kan aan doqonka ah ee uusan maanka u dhalin, waxba laguma laha. Kaas waa iska Ilaahay, waa sida xayawaanka oo kaleeto, Ilaahay waxba u qabsan maayo, waayo maankiisa marka ugu horeysa saas kama dhigin. Laakiin markii la yidhi ibni aadamka caadigaa markaan kasoo qaadano, xikmaddu waxay ku jirtaa Ilaahay janno iyo naar midaad gelayso wuu kuu qoray, waa sax. Shaqaa lagaaga baahan yahana waa sax. Say labaduba sax wada noqon karaan, waxay wada noqon karaan. Adiga Ilaahay aadama ma kaa dhigay? Haa. Markuu aadama kaa dhigay Ilaahay ayuu kuu qoray janno iyo naar sideedaba. Horta janno iyo naar midaad gelayso horta markaasuu Ilaahay kuu qoray. Janno iyo naar midaad gelayso waa markii ibni Aadam lagaa dhigay. Ibni aadamka marka labadaas wadaa u taallaa, marka tuu doono isagu marka ha qaado, laakiin ibni aadamnimadaad janno iyo naartii naftirkeeda wadadeedii iyadaaba ibni aadamkaaba ah. Aadamaha naftirkiisa ayaa wuxuu yahay janno iyo naar midda aad aadayso Ilaahay waa kuu qoray, aadamuu kaa dhigay. Kadib labadan waduu kuu sameeyey, midaad doonta qaad. Tanuna shaqay kaaga baahan tahay, tanna haddaadan shaqayn geli maysid, haddaadan cadaab shaqaysan geli maysid. Tanna haddii aadan haddaadan Ilaahay ka cabsan oo aadan wanaageed samayn, naga dhaaf. Adaguna wuxuu yiri in la yidhahdo Maxamed Maxamuud, wuxuu yiri shaargaraya nacala oo ana laf ku yaalle nin caadiya ma wareer. Maanta ma joogna, maanta waaban wadaad baan ahay, dhegeysta. Wallahi waa wixii maankayga ka guuxaya. Waxa aan firi, qofku waxaa rabaa inuu diintiisa wax taro, dadkiisa wax taro. Marka waxa weeye qofku adiga aadama malaga, haddaan aadama lagaa dhigeen janno iyo naar meesha aad gelay, naarba shuqulba iskuma lehdiin. Oo marka hore tanba caqli Ilaahay kuu dhalay. Janno iyo naarta laguu sheegayo ee Ilaahay kuu qoray, adiga aadame caqli ma kaa dhigay? Waa caqligaas, caqligaas aday dooranaya. Marka waxaa lagu siiyey jaanis aad ku doorato. Haddana waa wax wada socda oo haddana qaybsamaya oo sii kala soconaya. Adiga ibni aadana tahay, maankiyaa lagu siiyey, kitaabkiyaa lagu soo dejiyey. Meesha aad gelaysid marka labadaas jid waa kuu qoran yihiin. Gal adiga meesha rabta, ibni aadana lagaa dhigay oo laguu qoray. Labadan midda aad aadaysid aday kuu taalla. Macnaheedu maaha Ilaahay ayaa wuxuu kuu qoray kitaab muxuu ahay, adiga ama shaqayso ama ha shaqaysanin, jannaad gelaysaa. Adigu ibni aadana tahay, ha shaqaysan ama shaqaysan maysid, naar baad gelaysaa. Maaha Ilaahay waa cadaali, Ilaahay cadaalad la-aan dadka ma keenin. Macnaheedu maaha Ilaahay janno iyo naar midaad gelaysay waa kuu qoryay adigoo addoon Ilaahay ah, adigoo Alla kacabsigaagu badan yahay, Adiga oo shaksi muxuu ahaa ishag ilaah og Ilaahay iyo waxa uu yahay oo ka soo baxay waajibaadkii ayuu mar hore Ilaahay inta naarta kuu qoray ayaad naarta sidaas ku gelaysaa. Ma ahan macnaheedu. Adigoo qasiis ah oo hablaha kufsada oo dadka dhacaya oo Ilaahay keyrkii u sujuudaya oo dumarka iibinaya oo diinta ku tumanaya ayaa Ilaahay jannada marka intaada dhalan naar kuu qoray janno, marka jannadaad gelaysaa maaha macnaheedu. Waxa weeye inay wadaadadu qeexaan bay ku fiicnayd, walow ay u baahan tahay tani helis aadame. Marka lagaa dhigay caaqil ah ee buuxa ee labadan jid lagu siiyey ayaa lagu qoray janno iyo naar muddo aad gelayso. Adigu taa rabta qaad, shaqada waa lagaga baahan yahay. Intaasaan udeynaya. Waxaan rabaa marka gabadha la yidhahdo Fartuun Axmed waxay tiri: "Adigu Allah ka baq." Cimree nacam, cimre ayaa tahay, maalin walbana ummadda ayaad caydaa adiga oo ku duulayo Khayrlaawe. Waa qof dumar ah Fartuun Axmed, waa qof dumar ah, golay imaanaysaa, rag dhex joogaan, waxay caayaysaa haddii Ilaahay ku run yahay nin raga Khayrlaawe. Waxa weeye akhlaaqiyaadka hooyada ku soo bartay iyo diin darrada ku haysataa iyo dhaqan xumida ku haysataa waa midda aan doonaya inaan kaala hadlo. Diin yeelo, dhaqan yeelo, haddaadan hooyadaa ka liidan oo dhaqankaa ku bari weyda. Intaasaan leeyahay Fartuunay. Haddaan hooyadaa dhaqan oo bahal dhaqan laawaya ay ahayd na adigu dumar baa tahay, ragga ha la caytamin intaad suuqa timaado, waayo gabar ragga la caytanta inta suuqa soo gashahay waxaa lagu yaqaanaa kuwa jirkooda iibsada. Intaasaan ku farayaa. Waa haddaad wax uun isku farayso. Hadday da kaa dhamaatayna waa kaala baxaynaa meesha. Ma rabno inaan wasaq iyo balaayo da'aysa iyo jabti inaan meesha ku dhegaysana ma rabnee, waa iska kaa saaraynaa haddii la yidhahdo. Intaa kadib akhlaaqdeenna sugiddeedu waa nagu waajib, waana inaan dadka u sheegno oon idhaa ka joog kuwa quraafaadka wataa ee dalkeennii diinteenni ku bahdilaya. Iyagana waa inaynu kala hadalnaa. Dhaqanku waa inaan sugno, diinteennana waa inaan sugano. Waxaana na farayaa, waana waxaa na faraya caqligaa ina faraya. Waxa dhacay baan idin marka halkaan u socday baan idiin sheegaya marka. Kow, Ilaahay diintan waa soo dejiyey. Wax walba oo aan ku dhaqmaynana wuu ku caddeeyey. Limit ma lahayn. 100 sano, 200oo sano, 1000 sano, 2000oo sano, intaasaa lagu dhaqmayaa. Kadibna ma aha wax limit la maahan oo intaasoo wiigaa lagu dhaqmayaa iyo maahan. Waa min bilow ilaa dhamaadka adduunka. Wax walba kitaabkeenu waa dhamaystiraya, waa ku cadyahay. Wax walba waa ku cad yihiin. Ka soo qaad waxaa la yidhahdaa il jin, maxay ahayd, mingis, saar, sharax. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa la sexray, waa sax. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Aayaadkii loo soo dejiyay waa inoo cad yihiin. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, suurat alfalaq, suurat annaas. Waa naloo cadday. Adiga waxaa laga rabaa inaad intii oo kale adigu samayso. Rasuulku sooma samayn, ku daya adiguna sidii oo kale yeel. Adigu meel kale adigu firday. Rasuulkan alayhi salatu wasalaam waa kaan ku dayanayn. Ku dayo diintaadu yaysan firi. Haddii diintii naloo yeesho oo dalkii naloo yeesho oo dadnimadii naloo yeesho, waa waxaan haysta. Qofku ma aaminsana inuu diinta Ilaahay ku isagu intii isku akriyo uu ku dawoobayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay in qof kale markuu ku akriyo inuu ku dawoobayo. Waa qodob. Laba, dalka in isagu uu leeyahay oo uu go-aan ka gaari karo oo dalkiisa oo margalo ma aaminsana. In qof go-aan uga gaaro jecel yahay. Waa hooseynta. Marmar waxaa la yidhahdaa biniaadankan ka hooseynaa halkan u socdaan la dhacaya. Marka dalkeenii marka Waxaa la yidhahdo ruqya sharciya. Ruqya sharciya. Ruqya sharciya maxay tahay? Ruqya waa tuf. Sharciyana maxay tahay? Sharci ah. Siday u dhacday haddii lagu fuliyo waa sax. Si aan ahayn oo looga ganacsanaya haddii ay tagtana oo aan sax ahaynna waa khalad. Waxaa yimid dalkeennii saaxiriin beenaalayaal ah oo diinteennii bahdilaya oo naagihii iskugu yeertay dumarkii iyo dumar juhlo ah, juhlo jaahil ah oo qoraafaadkii aaminsan ama oo showist ah, show. Wallahi iyo bilaahi waa ka jiraan. Kiristanku waa leeyahay, buudaystuhu waa leeyahay, muslimku waa leeyahay, Soomaalidu waa leedahay, caddaanku waa leeyahay, madowgu waa leeyahay, gaanaysku waa leeyahay, ayagoon muslim ahayn iyagoo gaala ah. Waa khuraafaad mits. Makaroofana waaweyn baa niman soo iibsadeen oo ambalafayare waaweyn intaas wata meeshaa la dhiganayaa, wax alla qur-aan akrimayaan, jiri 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 jiri, oo echo le echo, jini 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 jini, ka soo bax wariyaa, jini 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 jini. Maxaa naagaha kaliya ku wada riday? Jinku miyuusan dumarka ragga ku dhicin? Ya ragga miyuusan jinku ku dhicin? Waa maxay jinkan dumarka uun ku dhacaya? Markaasi gacmaha waryaa ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, doofaar yahow. Yaa tahay? Ma jin baa tahay mase? Ha ha, waxaana maya jinni mihi. Ha, yaa tahay? Nin. Haye, maxaad ka rabtay? Waa sixray, waa firi. Kow, waxaa la iskaga baahan yahay waxay tahay jini jini. Oraa, maxaa tahay adi? Maxaa tahay? Anigo ninaan nin. Haye, xaggeed ka soo raacday? Waxaan ka soo raacay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha oo maxaad uga soo raacday ka rabtay? Isaga yaa dhaha waa ogyahay, isagu tuugaan tuugu dhalay, diinta sheeganaya ee diinta ku ciyaaraya. Wuxuu rabaa inuu bariis ka karsada keliya, asagu degsigiisu ka noolaysanaya. Maxaad ka waryaa, maxaad ka rabtaa adigu? Waa jeclaa. Iyadaa waxay rabtaa show way dhigay. Waa lay jecelyahay camal, no, waa lay jecelyahay, waaba diidyaba inta ku daadsan yahay. Waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso waa ay jecel yahay. Waa dad waxaas aaminsanaa jira. Niman ma arki jirteen jira, wallahi waa goostay heblaayo, waa cunay, waa ibtiinabe, tanana waa jacaylkeed naba. Hey, war maxaad waryaa gabadha maxaad ka rabtaa? Waryaa gabadha waa jeclaa. Codku muxuu yahay? Waa cod naageed. Ninaa ku dhex jira maho, maa ninkii hadlo codkii naagay ku hadlay. Waa jeclahay. Haye, maxaad ku jeclaatay? Waa gabar fiican oo qurux badan oo sharaf, ways ammaanay, oo qurux badan oo sharaf badan oo nadaafad badan, waa jeclaaday. Abo, aniga waxaan rabaa qofkan ma laga dhex loo hayo? Ha, hadday wax ka dhex hadlayaan maan codkii ninka maqalno. Ma isbedeli karto because waa ninkii oo waa naagtii. Bax alle, waryaa ka soo bax, waryaa ka soo bax, ka soo bax, balaaya ha ku qaadee. Maxaad gabadha ku daali? Waa baxa, walaa waa baxa, sheekh, waa baxa. Xageed ka baxee? Faryare yaryaraan badana asagu waa soo baxayay, faryare ka baxo, waa faryare waaya alga bax oo weliba xiran saxari kabar iyo xarig warquraafaad xumo ah oo dadku jaahilsan ah oo diinla ah. Fardiyaa ka soo bax, waryaa ka soo bax, waa baxa, walaa waa bax. Hadduu sam hadday si adkeey marka kuwa si adkeeya, kuwa si adkeeya, ma baxay, waa jecel. Muxuu sameeyaa mataqaanaa? Labadaas faroodoo inta qabsado oo saas u qabsayo, wallaahi oo bila. Bal adiga yaa qof tijaabiye, agtaada qof fadhiya tijaabi hadda. Labadaas inta qabto qaabsamaysto, wallaahi salka ka goyaha salka. Waa baxa, waa baxa, waa baxa, bax bax bax. Markay xanuunsato nimankana maxay sameeyaan? Kii maxaa la dhahaa, rusheeye, muxuu samayn jiray? Beerka iyo feeruhu meesha ay ku kala baxaan bartaas oo inta feer u tag ninka xooggiisana waa aragteen. Araa bax, ma bixi mise bixi mayse, ama qoorsagaaro inta ku qabto ninka waana aragtay intuu la gacan egyahay, qoorta iyo garbahu kala siiba. Wallahi asuu deg deg waa baxa. Ar waa awal biyaa ku jira, isaga isku jira iyo balaayaa kugu jirtay dhe, isagaa la isku jiray, yaa ku dhex jiray awalba. Sixir, sixir, markaasuu kano sixir, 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 jini, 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 sixir, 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 sixir. Quraan miyaa? Sixir, sixir iyo jinni, jinni. Makrofoonka wuxuu sameeyaa noo echo Markaas naagihii inta meel soo dhoobtaan iyagoo wada digaagada aad moodo ba gacmaha bulush bulush balash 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 saa biyaha shax keen faraha waryaa, kale kale waryaa, maxaad ka rabtay gabdhaha? Maxaad ka rabtay? Waa jecla alla waana tolbeelaya yaa meesha ii geeya tolbeelaya. Wallaahi bilaahi karbaasaan uga tala anaa dhow idin siin doona. Dhegeysta, halkan waa joogaa nin Khaalid la yiraahdo oo waxaa jooga London, khasiis ibnu khasiis xaaraamiya, waa goostaaba no ilaahiyo diinta saasuu usha u fiira, waa muwalad, saasuu u fiiriya. Khaalid la yidhahdo saasuu u fiiriya naga asoo macalimada nuura keliya u kala baxaano, wax nimanahona ma dhex joogaan. Marka diinigu rabucs waa tagano, aniga waa raacay. Waxaan saan anigoo dadka sidaydaba waxaan ahay dadka wax walba inay ka daba tagaan jecel, inay ka daba tagaan. Fiir, waxaan inuu dhegeysto, anaaba jinni qabee, igu akriya no, ana naftirkeygaaba jinni qabee. Saaxiib macallin asaga la dhashay oo inta kursi gambarow soo qaata asan dhal waa fadhiista. Hay, wuxuu sitaa toob ku gaaban, waa isaga walaalkiis, ilkahan hoosena waa ka baxsan, hoosuu fanax ku leeyahy oo wallaahi billah magaciisa iga maqanay. Khaalidkaasoo la dhashay asiga waa ayagaaba dadka waala. Marka muxuu sameeyaa? Meesha fadhiista. Haye, aniga waxaan rabaa marka inaan waxaan akiidiyo. Dad badan oo ku lumayaan arkay, qoysas badan oo isku furayaan arkay, hoog iyo halaagiisaan arkay. Waa xaafad la yidhahdo Hays. Waa tagano, kursigaan soo fadhiisaan. Haye, igo. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. هاي maxaa fahantay? Asaan waxba. قل أعوذ برب هاي hadda maxaa fahantay? Asaan waxba. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. هاي hadda wax ma fahantay? Asaan iri sidaydii ana ilaa waa ogme. Marka xataa inuusan istijooran umalayaha qamiiska waa gaabaya, afka saasoo kale asaan inta gacanta ku qabtaan saas kugu celaa, shurufka iyo qurunka ka soo baxa. Ari dhegeyso, aniga waxaan kuu sheegaa, meeshaan wax kuma hayside, nabadayni aniga waa kala tegaynaa amaad wax kala haysaa. Waa wallahi waa saas, may wallahi bilaa tara waxay jira makasay. Asaan hee waa waayno kanee ma aragtay, waa adagya, waxaa lasoo bihaa makasay, waxaa lasoo bihaa MRI. MRI ma taqaanaa? Baki caana kugoysanay ya kan camal waxaa soo baahan makasay, MRI aa soo baahan yahay ya. Asaan aniga marka su-aal is weydiiyey, marka MRI gaanow talow ma mushiinaa meelaha u yaalaan siri mase waxaa horta xaan qabaa, ma jiniyaan qabaa, ma sixiraan qabaa, ma ilaan qabaa, maxaan qorta qabaa, mama kan MRI la soo saaraya MR asaan nagey. Ani marka waxaan isleeyahay mushiina la tegi, mushiina la tegi doonaa. Haye, qoryo waa hayaa, xoogan uga soo qaatano wax allaale iyo waxay qoryahayeen. Waxay waa uga wallaahi car nin haddaan tiri aabbaha iyo aabis tug iyo tugul. Muxuu sameeyey marka? Qoryo jajaban iyo xaar dooro iyo mid maaragtay bisadeed iyo maaragtay oo laysku shiiday ay naagaha ka iibiyeen. Asaa leeyahay MRI kulaha. Marka kan MRI waa cabee, haddii cabtid maxaa suubaya makasay? Waxa waaye calooshaa gashahe, because waxa waaye sixirka iyo jiniga iyo wax dhan caloosha uuska dhex galaan. Meehaas waxaa umsan tahay meehay galaan, meeha la ku jiraayin. Marka waxaa waaye kan haddii cabtid waa kaa muuqahano. Asaa ma ii maga muuqa haa haye. Oo marka waxa waad soo sar sheekhow waxaadana qawaariyahe awey baalki muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Muxudiin Warsame, wuxuu yidhi waxaanad ku fiican tahay ee kuwa kale waa mogtahay qabiilkiisii dhibaatada haysa waa dadkii qabaa'ilka ku raacsanaa qofka Ilaahay nacay ee nacaska ah ee dabadhilifyada. War Maxamed Warsamow, ayaan darada ku haystaa waxay tahay isagana waan kaa tumaya, tanna waa saad igu sheegtan ku fiicanahay, taas kalena inaan kaa tumo oon kaa daweeyo oo aad maaragtay Ilahay ku reeyan shaqsi nool oo codkiisa leh oo aan dadnimadiisu qabiil uun Iyo doqonnimo ahayn ee qof xor inaad tahay isku dayaya waa hiil kaaga tanna waan kaaga helin, taasna waan kaaga helinaya, igu colaadsanin madnaba. Haddii qabiilkaagu uu yahay qabiil Ilaahay darajada ka qaaday oo raacadaba dhilifka dalka iibinaya, yay xanuun kugu ridin. Maxaad iga raacaysa? Kalena maad igu raaci, igu raac. Wuxuu yidhi tanaan maanta horta kugu raacsanayo, wallaahi aad baan kugu raacsanay. Waar adeerta kalena wallaahi waa sidan uune tan saan imika uga hadlayaan uga hadlaahay. Adeer, bal dib inta isku noqoto meel jardiina tagtid oo fikirtid, adigu iska sheekee horta. Waxaad iska tukumaa tahay, maxaad u baahan tahay? Dalkaagu muxuu u baahan yahay? Dadkaagu maxay u baahan yihiin? War adigu maxaad weydii. Dadkaagu ha noqdeen markaa Soomaali. Qabiilkaagu dadka kama xoog badna, dadka ma qasbi karo. Qofka qasiiska ah ee ay daba gashayeenoo dantooda ma wado. Qabiilkaaguna ma ahan qabiil dadka xoogi kara ama wasaqnimo ku jiidi kara ama dabadhilifnimo ku jiidi kara. Hadday qofka dabadhilifnimo ku raacaan, kow wax isweydii: war ninkani muxuu qabiilkan ku nacay? Waxaan ku nacay qofka xun baa nacay, qofka xun ay raaceen. Waxa aan ku nacayna waa raacista ay intaa ordo horta kumaa tahay. Adigu isweydii. Ha isweydiinin qabiilkaagu maxay doonayaan. Waxaad weydiisaa maxaa dadkaaga u daran. Dadkaagu waa Soomaali. Qabiilka dadka ugu tabarta yar dul firi, kuwa dabadhilifyada raaca waa dadka ugu tabarta yar oo wallaahi. Marka taas weeye tan, taasna ha igu colaadsan, tanna ha igu colaadsan. Ninkii marka MRI-ga saan isu dhahayay, no mushiinka alaabtan jajabanooga ii keenano. Haye, see alaabtan see leeyahay? Waa cunaysa caloosha markii gelis maaragtay asmaxasnuqaha makase waxa waaye no horaas kasoo baxaa, horaas kasoo waxa waaye Qur-aanka markii la akriyo kabacdi horaas kasoo baxaa. Marka kanaa la rabaa marka lagaa gado qoryahan jajaban iyo xaarka digaaga iyo haddii lay ku reeyay xaarka baasha maxay ahayd bisadaha baa la doonaya in la iibiyo oo dadka lagu dhaco. Haye kan, haye kaas maxaa kana waxaa la dhahaa hebelo baa la dhahaa. Kabacdi waxaa xabatusoodo iyo jinjinkuwa iyo babankuwa iyo nanatagu iyo juba aka aka la yidhahda. Isku waxaan isku dardarsan waaye, waa shidaheeno. Kuwa la shidanaya marka waa xaararka, waa xaarka digaaga, kii maxaa la dhahaa bisadaha. Qofkaba waxay rabaan in qofku soo waasho oo uu iska ag joogo un weligii wuxuu soo helaba inay qaataan. Boqolaal dumaraha meesha fadhiya oo hal nin uusan dhex fadhin oo Ilaahay ila og yahay. Maxay marka see la rabaa? Marka waxaa la rabaa marka in qofka miirka caruurta caanahoodii waxay ceyr qaadanayeen meeshaana lagu soo xaadiriyaa. Waa muwaladiin ka yimid meesha la yidhahdo reer goleed ah oo ka yimid Kismaayo agaheeda. Kadibna waxay ku koreen meesha la yidhahdo sixirkuwa meesha uu ka yimaada iyo jabka iyo hoogga xaggee Tanzania ka yimaadeen. Dadkaba iyagaa balay. Aniga marka waxaan rabaa in aan waxaan ka daba tago 100 nin iyo 100 naagood oo ku kala tegay baan arkayo. Raggii ay leeyihiin waxaan yaa isaga u ogolaaday inuu dumar kulansado? Diintee u ogolaanaysa? Ma jirto. Iyadaa dembiya diinku idin qabay. Halkii baan marka waxaan idhi haye, marka taad yeer kana waa shidehe, haye meeqa waaye? 35 waaye. Haye, kana waa cabe, haye, kabacdina meeqa waaye? £50 waaye. Idar maxay isku yihiin? 85. Okay, ii kaadiyaan marka Khaalidka, Khaalid ka nugey horta. Khaalidkaan u tegey, meelaan la galay, gabdha aan aqeynayo meesha joogaan kaalaya. Waxaan rabaa inaan u fasiro oo aan tuso qoraafaadkan. Waa wallaahi inaan bediishay meesha la fadhiistay. Waxaan inagu Khaalidow marka wuxuu sameeyaa taxi message qol meeshaan fadhiya. Waxaan dhegeyso Khaalidow, su-aalan ku weydiiyo walaalow. Haye, qof muslim ha tahay. Waxaan rabaa in horta Qur-aankan iyo alaabtan sii wataan rabaa maanta ii koo waaye. Waxaan rabaa nin yow afar gabdhaha oo aniga aan aqaano oo markii hore aan soo qaaday, sababta meesha aan keenay afarta gabdhaha aan soo qaaday oo meesha keenay, laakiin weligay inaan daraaseeyo waan rabay oo waxaan aan ka daba tago. Waxaan ku rinay waxaad yeeshaa, dabcan ani maanta meesha iigu horeysa, laakiin sheekheena ayaa tahay. Waxaa ii sheegtaa fiiriya markaan kanadi kaga sheeko, kuwa kalena waa lamida ogaada. Maxaa marka aan sameeyey? Waxaan idhi horta intaanoo dumar ah inay meeshaan isugu kaa timaado ama qof dumar. Marka maxaa la sameynaa? Waxaan idinka ilaabay naag qaaraa iswaalaa. Marka naagaha qaaraa iswaalwaala waa mugsantahay, waa alaabtii oo showgiyaa la dhigaa, mogtahay.
Jini jini jini, maxay sixir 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 Allahu akbar, sixir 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 sixir. Markaas qaara marka waxay sameeyaan waa la buraa, markaas inta la isku qaara isku kor dhacdhaca batatata. Markaas waxaa le warnaa joogso, waryaa joogso, waryaa isa gadaala inta laga soo maro gadaal looga dhigo, dhuunta lagu dhigaa qofka. Markaasaa dhabarki dab, Allahu akbar. Waa diin xumada. Markaasa inta qofka lagu dhigo mar saas inta yirahdo, inta gacmaha gadaal ka maro, naasaha iyo wax dhow saas saas ugu dhegana. Markaas iyadana ilaa waryaa daa waryaa baashaal. Waxaan riniyow qofkan dadkan dumarka ah oo aad ku dhegdhegay niyow, waxaan rii diinta kolley kolley dad diinaha kuu ogolaatay, xadiiska iyo aayad faseexa uma jirtaa? Bal ii sheeg. Iyo intaanoo dumara inaad isu keensatoon muxrimkooda uusan la socon, oon walaalkeed la socon, oo ninkeedii uusan la socon, oo yaa adiga qur-aankan bal iiga warranayo arrintaa, balbalaaranayo sheekaygaa tahay. Saaxiibkaa wuxuu yiri waa igu wallaahi nana beenidii sheegay, Ilaahay magaciis qof ibni aadana iska maagi maayo. Muxuu yiri marka? U fiirsada kuwa hadda biya rusheeye iyo kuwa Xamar hadda ka dhergay dadkii iska rigaysteen, waa isagay lamid yahay, waa noocan ruqya sharciya aa laga dhigaa. Waxa ruqya sharciya waxay tahay waa ka daba tegi doonaa hadhow. Saaxiibkaa wuxuu yiri marka maya, ma jirto horta diin oo anfacaayo, diin oo horta aayana ma jirto, aayana ma jirto, aayad oo dheheyso oo horta fasaxaysana ma jirto oo naagta waa la taaban karaa dheheyso. Laakiin waxaa jira makasey, xadiisna ma jiro, laakiin waxaa jira makasey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaas dhahay naagta haddii oo muraafiqeeda la socdo xudunteeda xataa waa la taaban karaa, caloosheeda xataa waa la taaban karaa. As dhahay dhakhtarka waa taaban karaa. Markaas waxaan ku iri yaa taaban kara? Dhakhtarka waa taaban karaya. Isaan waxaan ku weydiiyey haddaan ninkeedii la socono. Markaasuu yiri ma qorno, ma qorno horta. Isaan dhahaa ma qorno soomaan. Okay, marka waa in muraafiqeeda la socday soomaan. Ha, muraafiqeeda in isla socdo. Taxi messagekeenu ku jirayaa weli. Gabdhihiyaan u jeestay aniga in gabdhahan tusaan rabaa mogta sheekadan oo waxaan ay ku jiraan iska daayaan. Waxaan idhi haye, xaggay marka waxaan noogu yimaadeen? Waxa waaye dhaqan oo waxa waaye Yeman, waaye Yeman. Sheekha waxaan idhi waxaan waa hadda diine, wuxuu dhaqan maahane, diintuna dhaqan maahane. Waxaa la rabaa xadiis iyo aayadaa la rabaa. Ilaahay ila ogyahay, Rabbi baa ila og. Markaasuu yiri horta maya, waxa waaye jinigan iyo waxaan waa iska jiraan ay yeeshaan, waa ujeedaasi buuqooyeen sa lasu darooy ma jeedido isaga dhibka jiro waa iska u jeedaa, laakiin waxa waaye makasay wixii oo jiro waaba u jeedaa adi hadda inay si weydiisid ma ahan, laakiin aayo oo saan dheheyso waa la taataaba karaa iyo muraafiq dumarkaana waa iska maaha nin maa la socdo, maxaa la sawbihaa haddii ku imaadaan oo jinnigii ku jiro oo sixirkii ku jiro oo ishii ku jirto, maxaa suubiha? Adigana muslinaa tahay, axsaanan falowna meeqaa laga qaadaa irida lagu galaa mataqaana? 45, astaqfirullah cadiim, 35 albaabka lagu galaa. Ilaahay iloogi albaabka waa furaha meel meeshaana sanduuq dhalla naag gabadha u aruurihe reer Muduga. Isaga waxa waaye isagu waa nimanka la yihahdo waa muwalad, gabar reer Muduga oo indha cadays qabta albaabka u taagan oo lacagta dadka ka ururisa. Maxaan sameeyey marka? Waxaan idhahaa saas oreedha ma maqashiin? Ha, nagu kala wada darfaanay. Haddaad adinku dhaqan ka yimid Cadan, Yaman ka yimid, haddaad diin ka dhigahaysin adinkay idin taala. Ma intaan saas samayn? Haa, intaas markaan ku iriyaan soo baxna. Marka gabdhihii Ilaahay amarkiis maalintaasaa Ilaahay intaas wuxuu ugu soo raray. Waa soo baxnay banaanka. Markaan istaagnaa waxaa igu soo dhacay niyow kaalay, alaabtii marka qiimaheed aa ogeed wax dhan maa ka qaadatid. Ilahay ila ogyahay, wallahi oo bilah. Waa soo noqday, waxaa dhegeyso macalinka kaalay, bal alaabti oo MIR k ya MRI k iga gad. Bac meeshaan ha iskaga buuxda waa taallaa maalin aan tusaa oo Ilaahay ila ogyahay, wallaahi bilah, waa 5 sano ka hor, ilaa hadda waa hayaa. Waa saas ninaan shaqaysta shaah macabo. Saaxiibka meeshana tan meeqa waay?
Tan waxaa waay 35 waay, kana meeqa waay? 50 waay. Bac weynay ku jiraan, bacdiina inta qabsadaan tug caadi ahaanaaba ah. Saasaan inta boorsaday lacagta wixii ay ku gurayeen intuu qabsaday gabadhi, war haadhima waagi, war ma waalinta saane, hooyada baa hoogtay, naga tagay, aabaha baa nacla, yaa iga qaadi kara? War waxay waa la soo dhaqaaqno, warba dadkaa laga dhacayay ya Ilaahay rogi. Haddii waalo jinnigaa kusoo raacayo, jinni waxaa la yidhi jinniga iyo sixirka iyo wax allaala waxay awooda iyo shabaaniga raacay. Bal aniga haddii jinni ku dhici karo, waranaa waraabaa waa igu wallahi bila gabdhihii yab, war ma waalantaa daar socdaalo, war balaayo ku qaadi weyday, laa ilaha alxamdu, war haddaa jinnigii war saan baabuurkayga ka orod badan abaayo. Ma dacwoon karaan because ayagayaa meesha waxay ku haystaan xaaraan. Ma fahan? Waxayga abo jajabkii waa hayaa weli, xaarkii doorada iyo xaarkii maaragtay digaagadaha iyo maxay yihiin. Marka waxay leeyihiin marka shido qofka marka xaar lagu shido maaragtay bisadeed iyo marka lagu shido asaaba waalahaba no qurunka iyo hooga iyo ba, because ana hore waxaa iigu sheegay dhalinyaro aan saaxiibana. Anigu inta badan waxaan mediator dumar, ragga iyo dumarka heshiisiiya, because dhibka ka taagan qurbaha waa ogtihiin, waana waxa aan ugu necabahay gar aan galo oo waa wax dhib badan. Marka maxay kaa rabaan? Ciyaar badan ay kaa rabtaa. Macallimada saan ma ahan, saan waaye, saanaa jirta. Waxay rabtaa, ma rabto dumarka iyo ragga laguma maslaxo gar. Haye, adugu ma qaldantay? Maxaad ku qaldantay gartaas? Haddii aad qoys maslaxa tagto laguma maslaxo, kumana maslaxmaan, ciyaaraa lagu maslaxaa. Waxaa lagu maslaxaa maskax ka fog garan aan ahayn garan laba qofood oo loo gar qaado. Meeshu maxkamad maaha, meeshu ma aha laba ninoo isdishay. Qoyska waxaa loo sameeyaa markaad maslaxayso oo kaleeto, ciyaaraa lagu soo galaa, dhabaa loogu daraa, ciyaaraa looga baxaa, dhabaa loogu daraa, haddana ciyaara isgoysiyo badan inaad martid waay oo aan ahayn sida laba qof saasoo u yeelay. Haddaad adiga sidoo war maxaa u yeelay haddaad tirahda, conflict kalaas dhaca haddana. Isagaba saasoo u yeelay, iyaduna saas lama maro dhinacyadaas. Marka dad badan oo amuurtan ku dhibtooday oo rag inta dumarkoodii hadda meeshana been idiin sheegi maayo, wallahi ishu saasoo la raacay asoo midda nuura keliyahow qol iskala aadaano ilaa iyada alaabtiya wadataa moogtahay oo waxaa ahayd wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto, wuxuu uga faa'iidaysaa alaabtii oo showgii no waaba maba ii ogid asuu leeyahay, maba ii ogidba no, adaa ii ogba, adiga maba ogidba, waxaan sameeyaha maada og, jiniyaaba kugu jiray, ayadana jinigaa kugu jiray rabtaa inay ka dhabaysa moogtahay. Oo qofkii la sheegayo kaleeto waa hurda ya waa hurdaya. War waryaa, maxaad kala soo doontay? Intaas waa maqasheen, idin dhaafin maaye. Maxaad awal kala soo doontay? Ya waryaa, maxaad ii daba gurtay adiga? Aabaha baa la cadaabiya iyo hadda ma la baxa iyo awal xaad kala doontay la sheegi jira. Alaabtaasaa meesha ka socota. Wixii aan soo qaatay waa iska soo tegay. Haddaba halkaan u socdaan idiin sheegaya. Marka rusheeya waa aragteen, Xamaray hadda waxay uga socotaa si aan caadi ahayn. Abo waxaa loo furtay guri guri. Halkaas waxay meelka dhac ku tahay. Ma runbaa, ma saxbaa mise waa khalad? Ma saxbaa mise waa khalad? Ruqya sharciya maxay ahayd? Ruqya sharciya, ruqya waa wada naqaanaa, waa tuf. Sharciyana sharciyaysan maxay ku timid? Ma gurya Xamar laga furto ama London laga furto oo dumarku ku soo xeroodaan oo aan muraafiqoodu la socon bay ku timid? Xaggee iska soo galaan? Ilaahay waa kaa mamnuucayaa qof dumar ah oo aan zawjkeedii la socon oo muraafiqeedii isan la socon qolkuu gasha, waa mamnuuc. Maxay marka ku maxay garab dhigeen markay isku dhigeen iyagoo ganacsi ka raadinaya? Niman asxaabihii ka mid ah oo safar ah oo safar dheer ka yimid ayaa waxay ku soo hoydeen safarkoodii dheeraa. Maxaan ku tilmaami karaa? Qolona maaha, cido cido badan oo isku adiga ka soo qaad camal, maxaan laf ama reer reer aan dhahan, reer hebel camal oo meel degan. Markaasay yidhaahdeen nahooya.
Nahooya waa marti. Carabtuna dhaqanay lahayd, dhaqankan hadda aan leenahay iyagoo gaala ah iyo muxuu iska dhaaf inta muslimka iska dhaaf, iyagoo gaala ah dhaqankeena dhaqan u eg lahaayeen, oo ah qofku markii uu marti yahay in la hooyo. Dhaqan xumay ahayd in la hooyi waayo. Waa mahadsan tahay Axmed Saleymaan. Waxay maaragtay qaarkood aan dhalay maaragtay balaaya halad Ilaahay naga cafiye, adigu naga dhici wasaqda. Marka jawaabihiisa guntiga u xir. Anigu wadaad miihi, diinta ma fidiyo, laakiin inaan diinta wax ka difaaco, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku socotana aan wax ka difaaco, waa igu waajib muqadisa. Waxaanu maaha waxaan kugu qasbayo, waa waxaan kaaga dooray oo shaksiyan wixii aan anigu hubo oo aan ogahay inaan kuusoo gudbiyo. Maxaa dhacay marka? Inta aan ogahay marka waxaa kamid ah ruqya sharciya, ruqya inay tuf tahay, sharciya inay sharci tahay waa ogahay, halkii ay ku baxday meelaan ahayn inaysan qaban karinna waa ogahay. Maxaa dhacay marka? Dadkii nimankii safarka ahaa oo asxaabiyiinta ahaa markay u yimaadeen reerihii meesha deganaa community, sida kasoo qaaday reer Buule Burdoo kale ama maxaa la dhahaa reer Afgooyoo kale, ayay intuu yimaadeen waxay yidhahdeen kaalaya oo nahooye. Markaas yidhahdeen nahoon mayno, idinma hooyinayn, dhaqan xun wey. Waa ka gudbeen, awrtoodii ay xag ku furteen. Marka awrtoodii ayay halkaas ku furteen, ilaan awrun baa la wada jiray berigaas, baabuur ma jirin. Dadkii noocaas ahaa iyagoo la yaaban, ilaan dhaqankan dhaqan carbeed ma ahayne, ayay waagu markuu beriyey habeenkii mas wuxuu ka qaniinay muxuu ahaa ninka la dhihi jiray cundihii ama kaaba qabiilkii ama muxuu ahay jiefkii. Inay muslim yihiin dadkan waa la ogyahay. Subaxay yimaadeen, waxay yidhahdeen kaalaya oo kaalaya, waxaad samaysaan noogu tufa ninkana maaratay ninka jiifkiya waxaa nooga dhacay mas naga qaninay abase mas waxeed ma aqaan. Waa u sheegeen, waxay yidhahdeen idinkugu tufi mayno, naga iibsada tufta, naga iibsada tufta, naga iibsada. Waa dad ciil qaba oo xala la hoyn waayo oo dhaqankoodii laga tegey oo og inay dhaqankaana uusan dhaqan carbeed ahayn. Kadibna waxay yidhahdeen war mayaana callaan ku waaye, waxaad samaysaan kaalaya oo qaali aad baan kuu salaamaya qaali dumar. Muxuu yiri marka? Kaalaya oo waa naga iibsadaa la yiri, ila adigu waa nohoyn weysa soo maha, naga iibsada. Horta gaaladu inay iseelyaal badan tahay ogaada, way ogaayeen in tuftooda kacayay naftirkooda yaa. Kadib waxay taagnaayeen waxa la yidhahdo ma awowgay baan ma dhaqankii awowgay baan ka tagaa, ma wixii awowgay aaminsanaay waxaasaa ku adkaa, waa waxa Soomaalida haysta qaarkeedii. Kadibna markii dambe to waa laisku afarta, waxay meeqaad naga siisanaysaan, imisaad naga siisanaysaan? 30 ariya miyay ahayd? Saas camal waxa ay ahayd. Way ka iibsadeen. Inaan soo koobaan rabaa, murankii dheeraa waa ka baxaya. Kadibna sidii tufta ugu tufeen, yaa ku tufay marka? Kii ugu yaraa, kii ugu yaraa nimankii safarka ahaa ee muslimka ah ee asxaabiyiinta ahaa ayay ahaayeen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Mawlana Mulle. Kadibna muxuu ku akriyay? Faataxo. Meeshii uga tufay ninka waana raysay. Xoolahoodii ay soo kahaysteen, Madiina yimaadeen oo rasuulku u jooga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen, cabsiyay qabeen marka, ayaga ciil baa u geeyay inay lacagta qaataan, oo nimanka xalal hoyin waayey oo dhaqankii ka tegey oo aan axsaan lahayn ku adkeeyay ka ahayd. Waa soo baxeen marka, maxay sameeyeen? Waa tuf soo maaha, waa ku tufeen. Faataxi uu ku akriyey ninkaanu yarkaanu, gacantina meeshii uu mariyey, waana u raysatay, alxamdulilah. Waa baxeen. Waxaa xalaasha cuna oo xalaasha ku koro waa saase. Waa baxeen Madiine markay tageen, markay rasuulku tageen alayhi salatu wasalaam, cabsidii ay rasuulka ka qabeen waxay yidhahdeen yaa rasuulullaahi, sidaasaa dhacday, sidaasaana loo galay, sidaasaynu u galnay, diintiyaan gadanay. Dhexdana waa kusii murmayeen oo niman yahow war macaraa dhamisle, macaraa dhamisle, macaanaa qubisley ka ahayd. Maxaynu kula hadli doonaa rasuulka alayhi salatu wasalaam, ilan diintiyaan gadanay?
Rasuulkay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku leeyahay saasaa dhacday. Marka maxaa laga sugayay rasuulka? Waxay ka sugayeen naclad idinku riday, ma diinta Ilaahay ad gadateen? Muusan isaga naftirkiisu waa aadamay. Dhaqankan dhaqan carbeed weeye, waana dhaqan caadiyahoo jira. Muxuu yiri marka? Saasaa dhacdaa. Meeqaad ka qaad? Yaa ku tufay? Anaa ku tufay. Maxaad ku akriday? Faataxo. Yaa kuu sheegay inay dawo tahay? Maalintaasaan saas adigu sheegtay ama aan u maqlayo adiga inaa isaga u sheegay calayhi salatu wasalam, iyo qofku u sheegay inuu usii sheegay ma xasuusan karo. Inta marka dhoolla cadeey rasuulku ku yiri, haye, meeqaad ka soo qaadatay? Intaas ka soo qaadatay, intaasaan ka soo qaadanay, noo qaybiyo. Maxay noqotay marka haddii rasuulka ogolaaday calayhi salaatu wasalaam? Waa ruqya, waa candhuuf xalaal ah, meeshaas waa ku xalaal. Wax kasta oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu suneeyey oo uu ogolaaday oo uu ku dhawaaqay waa sharci. Sugaya marka. Okay, maxay u rogeen marka? Ma taqaannaa in tiiyaa marka la mara ruqya sharciya waaya layidhi. Guryaa loo furtay, asaa islaamaha lagu soo xaraysana, markaasaa mid lagu cuno iyo mid lagu fuulo iyo mid naasaha lagu qabto iyo mid microphone inta loo soo qabtay, jini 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 jini, sixir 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 sixir, taasaa loo rogtay. Dhiga lacagta soo maad garan. Saad Sinkayr adeer, ma rabno inaan seedow ma jeclin maanta inaynu ka hadalno geedka dacarta ahaa iyo golaha mingiska iyo aranjan iyo wixii ilmihii ku dhashay geedka maaragtay haddii la kore meesha la yidhaahdo mingiska iyo calaqadaha iyo jaamajoogta kala dhaleen. Wax ka fiicanaan ka hadlaynahay. Intaad Allah kugu bashira naga aamus. Ma ahan waxaa la yidhaahdo Puntlandaad ka hadle iyo siyaasadaha labeebka ka hadli mayne ee Imaaraadka maaragtay futada ululaya. Maxaa dhacay marka hadda magaalada Muqdisho iyo biya muxuu bahalka magaciisa muxuu ahaa? Gabdhaha lacagtan orod waxaana naga diray u kaadiya qoladii mingisku dhalay weeye. Waryahay, orod ka tag dadka sidaad sensere, orod orod naga tag, naclad Allah kuu riday. Waa wixii geedaha hoostooda warka aan marka ka gudubnay ee war wixii aan sharci ahayn oo aan sharciga uusan noo xalaalayn waa xaaraan, waa hee xaaraan. Umu ciyaal waa diray, waxaan u diray geedka dacartahay iyo geedkii mingiska lagu tumayaan u diray. Waa oo ku daayay kaasi. Waxba ha caytaman, iska dhaaf iyo hana la sheekaysan. Waxaasoo kaleeto waa aqaanaa. Maama weyn iyo saar maama weyn cunug ku dhashay meelaan geeyo anigu ma aqaano inkaar qabe. Maxaa dhacay marka? War walaalayaal, quraafaadkii sidii maaha meesha marka ruqya sharciya waa sharci, laakiin gorbay sharci tahay? Sidii uu rasuulku u jideeyey markay u jidaysan tahay. Maxay tahay? Muslimiin safar ah, muslimiin safar ah markii ay u yimaadaan qolo meel degan, hadda waa sidii oo kale la rabaa mogtaha. Dabeete ay yidhahdaan nahooya, dabeete ay hooyin waayaan, dabeete ay meel degaan, iska awrta iskaga furtaan ama baabuurta ku furtaan. Keliya waxaa bedelnaan kara awrmahoodana baabuuray wateen. Taas camal waa sax, waa laysu ekaysiin karaa. Intay meel degaan dabeeto qoladii hoyin weyday masku qaniino, meeshii masku qaniino kuwii hoyin waayey. Sidaasoo kaleetay sharti ayay ula mid tahay tii rasuulku jideeyey. Laakiin inta guri la furto oo in dumarka lagu dhaco oo masaakiinta lagu dhaco oo caruurta lagu caanaseejiyo oo xaaraanta lagu gurto oo microphone lasoo qaato oo qaylo lagu dhufto, jini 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 jini, sixir sixir sixir, waryaa soo bax, soo bax, soo bax, sixir ka soo bax, waryaa ka soo bax, ka soo bax, waryaa xageed ka baxay? Fariirayda laba baxaya, fariirayda, fariirayda ka soo bax, fariirayda yarayaraan badanaa wadnaha caarag balaaya kaarug ka soo bax, waryaa fariiradii sideeda maahane. Waxaa lagu xirayaa weliba dun iyo mare iyo wax xagow ka baxaaw ka soo bax, waryaa sanka kama baxaan oo afka kama baxaan oo futada kama baxaan oo feeraha kama baxaan, fartay ka baxaan. Wuxuu quraafaadka fiiri yaana way wax waryaa waa bax yaa waay waryaa adiga yaa waay adiga yaa waay ninaan ahay nin haye nin maxaa kartaa gabadhan aniga soo maa waa jeclaaday iyadiyaa show dhigaya moogta ibtiina baan maqli jirna waa jacaylkeednaba Waa jeclahay, waa jeclahay. Maxaad ku jeclaatay? Allah, waa nadiif, waa gabar nadiifa oo aan warwareegin, weligeed nin ma taaban. Ayadiyaa iska sheekeeyaya, weligeed nin ma taaban, waa nadiif, waxa waye korkeeda da saas looma taaban, saas saas saas. Ya waa gabar fiican oo edab badan oo fiican, alla nadiifka oo nadiif. Marka nadiifkan ku raacay. Maxaad ka waryaa, maxaad samaysa marka? Waa sixray, waa sixray. Maxaad siisay waryaa? Ninkii ka warrama. Codku muxuu yahay mataqaana? Waa codkii naagta. Waa sixray. Maa nin hadlo ya ninkii ma uu hadaliyo, wuxuu waa ninkii ka dhex hadlaa maaho, maa ninkii hadaliyo oo codkiisa maqalo. Weligay iyo allahay doqonnimo ka weyn iyo khuraafaad ka weyn iyo aabihe wasahan tuug ee wadaadka iska dhigaya al-shabaabaysan ee al-shabaabka kasii caqli xun baan anigu la yaabanay. Xiniinyaha maarra ku gooya, tuugsana, tuug tuug dhalay. Waryaa, waryaa, maxaad ka doontay waryaa gabadha? Maxaad ka wallahi waa jeclaaday, waa jeclaaday. Ma baxay hadda? Ma baxay, ma baxay waryaa? Waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya. Xageed ka baxay? Farta, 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 fari, fari. Hay, tag waryaa, tag farta, tag farta, furuq ha ku dilay, tag farta. Doofaar iyo jini, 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 saasuu leeyahay, jini, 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 sixir, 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 sixir iyo jini, jini, qur'aana, jini, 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 sixir, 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 qur'aan miya? Hadda ayadaa akhrisan kartay suuradihii nabigeena caleyhi salatu wasalaam isku akhriyay, hadday wax jiraan, inaysan waxba jirin. Bax hadda, adiyo waalidka iyo aabba, waryaa ka bax, waryaa, jini, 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 sixir, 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 bax, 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 ka bax hadda gabadha. Waa baxaya, ma baxay mise bixi mise? Waa baxaya, wallah waa baxaya, wallah. Muxuu sameeyaa mataqaana? Day dhaqso u dhigayso, labadaas farooduu ku dhegaya, saasa inta loogu dhigo oo hadda maada haddaad ilaahay baan ku haddaad laba iskula joogtaan maad hor tijaabiya. Saasoo intuu qabto bartaas xanuun wax ku dhan adduunyada ma jiraano. Saasoo inta labada farood u qabtaa, dhac, waa la jabiyaano labadaas farood ama saddex. Hadda adigu kamad hadda un samey, isku samey adigu gacantaada saan u qabay, gadaal u jabi, gadaal saas, waana fartaa la dhex geliyaa. Day meeshaas maaragtay waa la ballaan, saas inta loo inta gacanta la dhex geliyo saas bal labadaas halkaas day waa maroojis, maroojis iyo jabis isku jira, waana maroogsantaha oo saasna waa la marooj, gadaalna waa loo riixaya, waa la soo jabinaya. Ilaahay kaadida kaa kaadi ayaa kaa imaanaysa. Qofku isagaa akhrisan kara qol cudur naas, qol cudur firi, suurat muxuu ahaa, naas, suurat falaq, aayatul kursi asagaa akhrisan kara. Qofku marka meesha labaad marka waa ku dhigay, waa bax, waa bax, waa bax, ma baxe, bax, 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 baxaad iyo weerar kale, waa bax, tag farta intaa. Ayaduna showgaas nimankana maxaa lagu sameeyaa? Jilibaa waxaa lagala dhacaa wadnaha. Fiirday, u fiirso, maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Rushay, muxuu sameeyaa mataqaana? Because isagoo ogyahay waxaanay quraafadiin mogta, wuxuu rabaa inay dhaqsa dhaafaan. Saas uu intuusa qabto uu jilib wala gig barta naasaha hoostooda, meesha feeruhu ku kala baxaan oo kala dhacaan, asoo inta qoor sagaar saas uu qabto ama feer uu dhaca, saas uu yiraahdo waa wala xiq. Markuu waa baxaya, arwaa ka baxaya, waryaa. Kuwa doqon doqon ahaa jira, iyaga naftirkoodu showeysta oo dumarka kasii daran mogta. Ar waan baxaya, wallahi waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya. Soo inta sii qabto isleeyahay iyousan haddana isu kaa jilcin, qoorto inta ka qabto, qoor sagaar ku qabto, inta garbaha iyo wuxuu kala saaraya qoorta deg. War waa baxaya, waa baxaya, alla waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya. Maxay tahay mataqaana? Waa xanuunkii no. Dumarka u fiirso. Naag baa i sixirtay, naag baa i sixirtay. Haye, naagta ku sixirtay maxay ahayd? Ninka ninkaa ila qabay. Haye, oo maxaad marka? Maya, naag baan ahay, naag baan ahay. Waryaa, yaa tahay adiga? Naag, naag baan ahay. Maxaad u tahay naagtan? Waa layla qabaa, waa layla qabaa. Haye, waa isla ayadii waaya. Naagtaan lala qabay rabtaa inay cayda moogta oo ay ka been sheegto. Waa layla qabaa. Haye, maxaad marka ku samaysay? Waa sixray, waa sixray. Maxaad u sixirteed ka rabtay? Waxa waaye waa ninkiyaa iga jeclaaday. Haye, ma ninkiyaa kaa jeclaaday? Haa. Adiga ma ka horreysay mase waa ka dambaysay? Waa ka horreeyey ama waa ka dambeeyey, mid la dhehe. Haye, marka maxaad u saxirtay? Alla way iga nadiifsan tahay, waa iga fiican tahay. Ayadiyaa rabta inay is ammaanto mogta, ayadiyaa rabta inay is ammaanto, waa iga fiican tahay. Waxaan u sixray ninkiyaa iga jeclaaday, ninkayga waa jeclaya waaya. Marka haye, marka Waa iga macaan tahay, waa iga macaan tahay, beerka walaayo ku macaysa, Ilaahay ku barya. Marka waa iga nadiifsan tahay, waa iga marta iga sharaf badan tahay, waa iga raalliyeysan tahay. Marka saas aawadeedaan u sixray. Haye, waa ka mac, waana iga macdahay, waana iga ayadii isxayeysiyo haysano ya. Marka saas aawadeed aan marta u sixray. Saas horta waa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegay. War raggow, midaan idiin sheegaya. Marka maxaad samaynaysin mataqaan? Ya haya, marka ma sixirta? Ha aw sixirka xaguu yaalla? Haddaan kuu geeya, haddaanan kuu geyn, haya, xaguu ku jiraya? Laa ilaha illa Cabdi rasuul. Waxaan u geliyey wax iidan la sheego haysa, waxaan u geliyey meel waxaa waaye barkinta hoosteeda ayaan u geliyey, ayadaa sii gelisay. Ninkaan nabad nabad horya nabad. Waa og yahay tuugan, tuugu dhalay la socdo qur-aanka quraafaysa, waa soo wada alaabdhe lootin iyo iyadu iska gogoysay iyo mid jidka soo qaaday. Waa kan markaasuu jar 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 jini risax risax kaso taag warya farta ma baxay hadda mase bixis ama usoo naqay, usoo naqa maayo, usoo waryaa ka baxa adiyo waalidka. Haddaad soo naqato tan kaa raacda waa iska jiraysa. Waaba isagoo ilaan waa howshiisi moogta. Alaabtan waa inuu watuu rabaa, alaabtan waa howlihiisa. Macalimadan baacayna waxay rabtaa inay iyadoo waxay rabtaa inay ummadda been ka sheegto oo macnaagti lala qabay iyo la diriirsan tahay ama nin jeclo ama nin diidayay rabtaa inay eedayso ama wax leeno qoraafaadka noocaas. Sidii uu macalinkan marka waa soo qabana. Hay, hadda ma baxe, xageed ka baxay waryaa? Ma baxe? Ha, waa baxa faryarayda. Xageed ka baxay? Faryarayda. Meel kale kama bixi yaqaaniin, faryarayda lee ka saayaan faryarayda alaabti loo bilaabo ugu horeysa, quraafaadiistii ugu horreysa. Bax, beerka lagugu dhuftay, Ilaahay kuu baryay, ka bax waryaa faraha. Asuu leeyahay haye, taag korta kaaga darnay, hoos xataa uma baxaan, korkoray u baxaan. Bax waryaa, taag taag. Intaas xataa xanuun wayno, naag way mogta asi u fiirso, waa gacanta ala sii leeyahay no. Bax waryaa, gacanta taag waryaa, taag, bax bax waryaa. Laba nooc waay marka. Mar waxa waaye waa marka ay is adkayso oo labada farood iyo ama saddex farood inta la qabsato buu salka laga soo gooyaha salka. Adiga saas u qabatid oo faraha inta ka gelisid marooji bas, gacantaada fiiri, labadan inta qabsato adoo maroojinaya gadaalna u celi. Rabbiyaan ku dhartay kaadi akaamaha kaadi oo wallaahiya ilaan waa xubnihii ama waxuu sameeyahaa saas u qab taag waryaa gacanta taag alla ku qaba inta faraha saas uga qabto oo ilaan farahan mar walba in lasii qabto waaye moogtahay. Xataa haddaan la jabin rabin ogoshahayo dhaqsa wixii maaragtay aad rabto waqtigu kaa dhaca camal farahan la radhowto, marka kale waa jabi lahayd moogtahay yah, oo waxaad iska dedeji lahayd moogtahay. Ilaan qofku waa layga baxay eedaaba dhehe. Haddaad saddexdan qabato, saddexdan haddaad ka qabato ama labadan ka qabato gadaal u jabiso, ayadaaba ku degdega waa layga baxay, waa layga baxay. Ilaa walba wax ma haynina, xanuun xanuun showga xanuuna u bedela moogtahay yah. Bax wariga beerka ay saas waa saas inta yaro marka gacanta kale intaas yaro inta faraha laga qabto gacanta kale saas yaro basharaf inta la siiya leeyahay. Ma ka baxday? Ma lagaa baxay? Ha, saxaa dareemi alleeno, maxaa dareemi? Ha, alxamdulilah sheekh. Ayaa iga ku xanuun xoogaa yar maskaxda. Haye, marka ma daalan? Waa daalanahay moogi. Haye, hadda caadi ma caadi ah. Haye, jahliga iyo xayawaannimada iyo ahbalnimada iyo diinku dheelnimada iyo lacag ka qaadanano, tuug tuug dhalay xaaraamiya oo aan Ilaahay ka cabsan oo qur-aanka ku dheela oo quraafaadiista ah oo dumarka furta oo xaarama quuta ah. Waaye haddaad Xamar iyo meesha joogteenba dhagax la dhaca, naclatullaahi cala alkhaa'imiin iyo quraafaadiistayaasha iska dhiciya, waa tuug oo Ilaahay ogyahay. Waxaan rabaa marka idin sheego, qur-aanku waa dawo, qur-aanku waa dawo, laakiin alaabtan quraafaadkaa maahan. War qur-aanka akhristo, ehelkiina idinku akriyo. Wiil yahow hooyadaa ku akri, nin howgeynini. War ooridaada nin howgeynini, adigu ku akriso, iyadoo ha isku akriso, walaalkeed ha ku akriyo, walaashaa ha ku akriyo. Midkaan lacagtaa howgeynin, ninka geeya naclad Allah ku rido, waana danyihiis guryaha noocaas oo lagu ganacsado. Waraa aniga xoogagaadan aqoon fiicanaan leeyahay, waraa nin weynan aho waaye soo jiray hal wax. Marka macalimada saas idinkeeta saas yeelaysiin, ma rabtiin waxaanu inay idinkaga baxaan. Qola loo soo xirtaa buu Wallaahi bilaahi, waxaan khuraafaadkan iyo alaabtan ma iska dayn weyde. Haddaad la dhalatay iyo haddaad qabtay, haddaad dhashay, hadday ku dhashay waa baab gooniya. Taas waa Ilaahu adaa, Ilaahu xaalkeeda og wey, waxaad ka qaban karta male. Laakiin haddii aad dhashay, hadday kula dhalatay iyo haddii aad qabtay, ma rabtaa in waxaanu ka baxaan? Magaalada kala bax, duur halkaasa geey, soo tababar, ha ka joojinin ilaa ay ku tiraahdo aniga waay. Khuraafaadka waa laga tumaa, jilib wadnaha kala dhac, Ilaahay wejigiis iyo ul saad ula dhac, ilaa waxaanu inay meesha ka baxaan rabtaa moogta. Meel xeraa intuu oodato sida fardaha, yaa yaqaan sida fardaha loo jarabaro, qoorta inta laga xiro. Qofkan waa in la muslimiyo, diinka lagu soo celiyo oo dhaqanka lagu soo celiyo oo khuraafaadka ay ka baxda oo beenta ay ka baxda. Qof dumara ha dilina, gacantiina ha saarina haddaysan khuraafaad hadday la imaan. Khuraafaad hadday la timaado, sida looga bixiyo oo keliya xarig inta qoorta uga xirto ama dhexda uga xirto, sida faraska wareeji, inta garbaash qaadato, orod beerka ha lagu dhuftay olgo hayo soo maaha, bash ha roorto. Ma taqaanin baalkana lumbi? Lumbi qofka yaqaana maya, feer naga dhaaf, feer iyo farnaaf ha ku dhufan, jaadal soo gado, maxaa kugu dhacadi? Ma taqaanin lumbiga? Ma taqaanin lumbiga? Lumbiga, ciyaarta lumbiga u fiirso. Waldhela bo saas camal way moogtahay, wax jareerka iskale, jini jinigaas camal waaye, mingiska meesha oo bari iyo laga tunto, qofku waa ordaya marka say u dheelaya, jigijigita jaka dhaka, jigijigta jaka jaka, jigirigita jaka jaka, ay istaageen no. Markay istaagto, waa la aqriya abayo ala waa sii soco ale obeyo sida loo leeyahay, waa istaagaya qofkaan no. Karbaashaa yaalla marka kulligood lumbi qofka yaqaana hurdadiidka iyo kababayda u egtaa saasaa marka karbaashka lagu dhufaa ba, markaasay digi digi da da digi digita jaka jaka saasay u socohe. Haddaba fardahana saasaa loo jarabaraa, inta xarig lagu xiro, qoorta loogu xiro oo maarata lagu keeneeyo ayaa xero ballaaran loo waxeeya. Markaas xariggaasaa la hayaa, gab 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 gab, soo ordayo, soo ordayo, markuu daalo waa kusoo aadaya, inuu kula dagaalamo rabaa. Inta la taagaa la karbaashaa, karbaash lagu dhuftaa, inuu wuxuu isku dayaya inuu kula diriro faraska marka la tababarayo ilaa uu isdhiibo. Inuu mar waa kugu soo boodaya, mar waa kaa sikanaya, mar inuu kaa cararo isku daya. Xarigaasaa marka lagu iyo jaadalka ayadoo lagu dhufana, jaadalka la wiifiya, la wiifiya, la wiifiya, la wiifiya, la wiifiya. Farasku waa wareegaya, waa wareegaya. Markii uu arko, markuu yirdaalo kugu soo noqonaya, inta lugaha kor u qaado kusoo aadaya. Waxaa lagala dhacaa caloosha, waa meelaha ugu xanuunka badan, ugu necbiya, iyo qoobabka ayaa lagala dhacaa. Waa noqonaya haddana, waa wareegaya haddana, ilaa marka dambe uu isdhiibo. Macalimada iyadaa marka waa brrr, alaabta la yidhahdo, waa layla qabaa, waa laygu dhex jiraa. Waryaa jini maata? Ha, jini jini jini. Meeqaa tihiin? Sagaal iyo hal il ah iyo hal sixira. Waa jumlaysata. Xaggaad ka kala timideen? Sagaalka Nairobiyan ka nimid. Haye, adiga maxaad ahayd? Sawaaxili. Haye, Sawaaxili maxaad ku jeclaatay? Gabadhan waa jeclahay. Maxaad ku jeclaatay? Af Sawaaxili ku hadli maaya. Sawaaxili yaa bataybe Kukuyo, Kikuyo ayadaa macalinkaasi u kulushaa goorba. Kikuyo intaad ku aragtay gabadhan? Waxaan ku arkay xerada oo qaxootiga. Xerada qaxootiga ku aragtay? Ha, haye, marka ma jeclaata? Waa jeclaaday, waa jeclaaday, waa gabar fiican weeye. Gabadha hooyadeeda ii diida, laakiin hooyadeed ayadaa ool u koleeda cidda ka cabsata no. Wallaahi billahi tallah, waa Abu Obama ya. Hay, may ku hadasho, may ku hadasho. Ha, qobabka iyo caloosha labadaba lagala dhacaa. Haddii ay sawa qofkaan oo ma afkooda ku warramay af Soomaaliya aboolsho. Haye, adiga marka waa nin aad tahay soo maaha? Ninka yaa waayo? Marka waxaan ahay Kukoyo, Kikoyan ahay. Xaggaad ku aragtay? Xerada qaxootiga. Haye, maxaad marka ka rabtay? Waxaan ka rabay, anigu waa jeclahay. Haye, gabar qurux badan oo fiican. Ma warwareegi jirin, ma warwareegi jirin, xataa wareeg dhan ma kaseynin, weligeed ma taaban. Ya, anigu waxaan ku jeclay gabarta idabteeda ya, waa idab badneed. Haye, marka maxaad? Waa sexray, waa sexray. Haye, af naageed waaye, codku naag waaye, ya, afkuna Soomaali waaye, ninkuna waana nin, waana Kikuyu. Haye, hadda maka baxaya? Marka hadda waa baxa. Xageed ka baxee? May, bixi maayo uu leeyahay, bixi maayo, bixi maayo. Waa jecelahay saan u baxaa. Labadii lagu dhigaa saa dhexda laga jabaa, maroojis iyo jabis. Waa baxa, waa baxa, waa baxa, waa baxa, waa baxa, dan baxa, waa baxa. Af Soomaali waa ya.
Iyo cadniga wabaxa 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 sheekh, wallahi wabaxa, wallahi sheekh, wabaxa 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 wabaxa, ma baxe waryaa, bax bax waryaa, beer beerka balaa waryaa Kikuyu waxaad kasoo doonta waryaa, waa baxa. Mar dambe haddaan kusoo noqdo sheekhu, nugub nugub nugub, ma baxe, ha ma baxe, waa baxa sheekhu, ha haye. Af Soomaali le waayeeday, af Sawaaxili kuma jiriyo, naag codkeedu ma jiro, nin codkiis ma jiro, waa naagti abowshowgan. See looga bixiyaa mataqaanaa? Nin kastoo walaashii iyo naagtuu qabay iyo ay ula timaado, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad rabtaan waxaan horta naclad Allaha ku rido, waana danyuus qofka guryahaas u dira, naclad Allaha ku rido. War diintiina waa ku dheesheen, dumarkiinina waa ku dheesheen, dhaqankiina waa ku dheesheen, ruqya sharciyana waa ku dheesheen. Waxaad samaysaan qur'aan saaro haddii wax jiraan, haddayse qur'aan jirin wad abo waxaad geysataa Xamar haddaad degan tahay, Dayniile gadaashiisa meelaha hawdka ah la tag, labana sii qaado jeedal iyo waxaad sii qaataa iyo xarig dheer dhexda ka xirsida daanyeerka. Maya ma lagu hayaa? Ha haye, ama lagu hayaa? Socohe, haddan kala baxaynaa, haddan ka soo bixiya iyadoo socoto saafiya keen. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaysan 2 minute aysan show ku dhigi karin, diinta ku ciyaari karin, cidda ilmaha caanahooda aysan ninkan u geyn karin, diintaada aysan ku. War waxaad yeeshaan, war diinta khuraafaadka ka dayo, ka dhiciya, way ku soo badanaysaayoo nimankan wada caloosha weyn oo baabuurta gatay oo guryaha idinka dhex furtay, balaaya ha idin qaadee. War waxaan ayaga naftirkooda edbiya inta wadiin, ayaga naftirkooda mool fiinto iyo maal dooro iyo hoobaal inta geysiin biyo siiya, waayo diintiiniyay halis ku yihiin, dhaqankiiniyay halis ku yihiin, waa tuug, waa qoraafaadistayaal. Ayaga naftirkooda kaxaysta si ay diinta uga daayaan qoraafaadka naftirkooda. Aboomacaane mool dooro iyo mool fiinto iyo hoobaal ha la geeye, ha lasoo biyo siiyo. Calooshan baruurta xoolihiiniyaa ka buuxee, ay ka buuxaan biyo cusbale hoga buuxsamaane, wallaahi iyo bilaah. Intaas waxaa ii dheeriya magaalada Muqdisho baryahan futo wada la wada lulayo oo xaaraan ah oo Yurub iyo America laga keenay oo diinteennii iyo dhaqankeennii intaba gef ku ah ayaa iskugu tagtay. Dadka Liida iyo Jasiiro tagow, ma saasaa diintiinii noqota? Ma sidaasay dhaqankii? Waryaa, war kalaab dadkii bilaabayaan ahay, dadkii curuba dad ciyaalka lagu furayaan kamid ahaa. War dhaqankani dhaqankeenna mar kalaabaan tegi jirnay, Jubbaa noo fureed, Curubaa naloo furay, Jaziiraa noo fureed. Firi bal waxa aad samaynaysaa, waxaa samayn jiraan rabaa inaan tuso. Vinti unaa noo furaa. Gabdhaha nala jooga, gabdhaha nala jooga, Blue Marley aa noo furay. Gabdhaha nala jooga gabdhaheenay ahaayeen. Firi dhaqan, dabcan dhalinyaro waa ahayn, dhaqan xumo waa laga yaabaa. Qofku waa inuu qur-aanka isigoo isku akriyaa, ama hooyada ha kugu akrido ama aabbaha ha kugu akriyo. Qof aan ma intaasaan qofaa waxay diin la-aan kartaa inaan hooyada diin aqaanin, aabaheed diin aqaanin, walaalkeed diin aqaanin, iyadoo aysan diin aqaanin, adeerkeed uusan diin aqaanin, abtigeed uusan diin aqaanin. Xaggeed intaasoo aan qof intaas oo aan aqaanin aayaadka muxuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu isku akrin jiray, ma ciidan aqooninaa jirta intaas miyaa? Bal yay tahay Ilaah ku dhashay Soomaaliya nahay, qof aan iyadoo aqoon qolcudi barbinaas iyo qolcudi barbilfalaq iyo faataxo iyo qolhuwalle iyo aayatul kursi aan aqoonin, haddaysan iyadoo aqoon, aan hooyadeed aqoon, haddaysan hooyadeed aqoon, aysan uusan aabaheed aqoon, hadduusan aabaheed aqoon, uusan walaalkeed aqoon, walaalkeed uusan adeerkeed aqoon, adeerkiis uusan abtigeed. War qoomka noocaas huwa ayay bilaa diinka oh. War adeeroo faataabaqda iyo diinta iyo meelaha nimankan caloolaha weyn ahoo xaaraamiyiinta ahoo tuugta ahoo diinku ciyaarka ah oo mikrofonada waaweyn dhigtay oo saaxiriinta oo quraafaadiista iska dhiciya, iska dhiciya. Maalin waxaan xasuustaa, waa igu wallah inaan been ii sheegay, Nairobi, London jooga aniga markaas. Nairobi yaa mida life u soo gala alaabtan ah toobgaabka, toobka qurunka badan dadka kaga sheekeynaya. Marka ciyaalnimadii wax aan samayn jirnay, ciyaalnimadii oo sameeya, mataqaanin geedka la yidhaahdo saara saaraha Ama dhilowyahanka ee mataqaanin geedaha isku saaba, wuxuu leeyahay miro dhaadheer. Mirahaas dhaadheer iyo liintu waxay leeyihiin u fiirso. Waa runtaa Ismaaciil, ma jiro, maba dhici kartib inuu yani qof intaas ehelkeeda uusan qof diin yaqaano uusan ku jirin, ma dhici karto. Marka liinta iyo geedkaas mirihiisa caanaha ay leeyihiin labadaba waxay sameeyaana jirta oo yaab leh. Ama liin dhanaanta, haddaad liin waxaan samayn jirna marka jacayl baradaan ahayn beriga jacayl baradka, marka waraaqaha la isu qorqori jiray xilligaas, waraaqaha hadda meesha oo maaragtay ii sheeg taxi message iyo maxaa la dhahaa WhatsApp iyo wax la iskugu qoraa berigaas annaga waxaan samayn jirnay, waxaan ma jirin. Maxaan samaynaa marka? Warqada lagu qorayaa wax waxaad soo qaadanaynaa liina soo qaade, waxaad soo qaadanaya marka qalin ama qoray yar. Marka warqadeeda wax ku qoraya, warqada liinta caan maxaa ahay, liintii anta meel ku dhiijiso iyo geedkaas oo maxaa la dhahay isaga la dhaho saara saaraha ama dhilowyahanka mirihiisa ayaa inta lasoo qabto ayaa saas inta layskugu dhiijiyo, saas layskugu walaaqo, ayaa waxaa la sameeyaa warqadaa lagu qoraa. Warqadaad marka adiga marka uma jeedi kartid waxaad qorto, waa biyo biyo. Muddo markaad haysa marka cadceedda ama dabkaa loo dhigaa, cadceedda ama dabkaa loo dhaweeyaa, wixaad qortaa soo baxa marka oo yellow ah, wixii aad qortay oo yellow ah soo baxay. Haddaan cadceed la tusin oo aan lagu kululayn ama aan lagu kululayn, dab loo dhaweynin, sooma baxayo, waxba lagama aqrin karo. Marka show waan dhigaynaa, ciyaalaan nahay mogta, waa marka 14 jir iyo 15 jir iyo markaan nahay qof oo maaragtay isha gabar marka u diraynaa iskoolna ero kaleeto, waxaasaan ku qorqoraynaa, qofaa loo dhiiba, qofka ma akri kariya no gey ama waxaan sameynaa yah ama galaaska dhexdiisa waa laiskugu dhiibaa, ama qof akri karto ma jirto ilaa dab loo dhaweeyo. Gabadhu marka dabkay u dhaweyne kabacdi, ama gabar inaa soo qorto kaleto, dabka marka loo dhaweeyo midabkiyaa soo baxa. Marka waxa aad qortay, abaayo waa ku jeclahay adduunka, alaabtii oo intaasaan jacaylba ka naqiinay intaas. Marka waxaan hani iyo waxaan iyo alaabtan kaleeto sii macmacaan beriga hore maba la aqaan jirino. Saas marka uu usoo baxo qofkii saasaa marka waxay ahayd, marka waxay ahayd fashion ahayd. Marka sug waa kuwa imanayaan, naga tagordo.
Albaabka xirkaaya.
Nabadayni kowdhe. Marka fashion ayay ahayd. Hadda marka maxaa dhacay? Marka hadda maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay macalinkan warqadii soo qabto waa wax aan 14 jir iyo 13 jir iyo wax aan kusoo jir. Marka waxaa dhacay niyo hal waalan horaan u hayna, laba waalan ma hay karna, caadi iska dhigniyo, naga tag ordo. Kowdhe, maxaa dhacay marka? Laba warqadii soo qaatay macalinka, waxa aniga aan samayn jirnay, ciyaalnimadii aan ku samayn jirnay ayuu soo qaatay, laabtii soo qaatay abo. Maxaa dhacay marka? Saaxiibkaa intii uu noo soo dhigay, intii uu noo keenay, waa kana warqadahana laysku qiyaamay, waa jinni, warqada jinni soo dira, jinni yaa kusoo qoray jinni. Fiiriya, haddaan idin tusaa, adinku ma garan kartiin kulaha, adinku ma garan kartiin. Fiiriya, haddaan idin tusaa. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Fiiriya, waa la gubaa, waa la gubaa, waa la gubaa, waa la gubaa. Maaragtay waxyaabaha uu soo qoro, maaragtay saaxirka wuxuu soo qoray dabkii u dhaweeyey abo fartiyaa soo baxay. Marka asaga la soo qoray aniga marka waxaan ku qoraa marka: war dadka beenta ka daa, war Ilaahay ka cabso, war diinta beenta ka daa, war Rabbigaa ka cabso, war Allaha alle ma yahay aan leeyahay. No, saaxiibkaa waa ergay, no baloog dhab wallahi. War dadka been ka daa, war biyaha liinta, war biyaha liinta meeshaan ku qoraa moogtaa, waa ugu qoraa no. Markaasu wallahi baloog uu gelshay, baloog degdega ma fahmino. Marka yaan show laydiin dhigin. Hadda waa wixii aan ku muxuu yiri ninka ogaa, muxuu yiri? Riwaayaddii aynu 60-ka jili jirnay ayay aan jili jirnay ayay 2000 iyo waxay noo keeneen iyo 20-kii annagii. Waxaan rabaa marka ujeedkaygo dhan wuxuu yahay yaan quraafaad laydinku dhicin, diintiina yaan quraafaad laga dhigin. Kiristanku waa leeyahay, waa aragteen, Buudisti waa leeyahay, wuxuu waa wada quraafaad. Firiday kiristanka alaabta lagu daweeya ayagana justice, justice, Jesus asa inta la istuura se lugaha waa rafanayaan. Markaasuu Jesus Father, Jesus Father, Father, markaasuu inta la distay. Weliba kuwaanaa naga riwaayad fiican. Riwaayad marka la yidhahdo, waxa la yidhahdo quraafaad, marka la yidhahdo Afrikaanka fiiriya iyo Hindida iyo cadaanka. Marka cadaanku hadda waa ka ilbaxeen, waxay ku dambaysaa wadamada fakriga ah. Adiga waxaa kugu dambaysa maalinta aad lacag heshano ama ilbaxdo. Ma inta dadka fakrigaa keliyaha iskale. Haddaba Romania iyo waxaa laga helaa maxaa la dhahaa kuwa Czechoslovakia adii burburtay iyo Czech Republic iyo Slovakia iyo haddii lay ku Romania iyo alaab alaabtaa laga helaa. Carwaa kaasi bal Holland iyo Ingiriiska iyo waa ka dhamaadina bano nin ay ku dhacay arki maysid. Intaas day warnima dhaqan xumida nimayahow Muqdishay, dad diin leh oo dhaqan leh oo muslin ah oo Ilaahay yaqaanaatiin. Inta hore waxaan raacinayaa, waad aragteen dugsiyada Qur-aanka carruurta lagu fuulayo kuwa taasna waxaan qabaa inay dheeri tahay oo ay bug tahay, laakiin midaa jirto wadaadaa loogu yeeray cunugow qur-aan saara oo ku uureeyey. Xabar ma aragteen horta oo maxkamad la saaraa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Askar waa mahadsantaha baaba. Qur-aan saaraa la yiri, 14 jiray ahayd aba uurayba leedahno uur u yeelbano taarsoodalo diinka alle diinka iska dhaaf. Saas diin miyaa? Taas diin ma ahane, waa quraafad iyo xaaraane, iska ilaasha. Qur-aanka Ilaahay waana baraya qof walba uu nebiga lagu iska isku akri jiray, isku akri. Waxa kalena waa quraafaade, iska ilaasha, yaan ilmaha laydinkaga fuulin iyo dumarka aad qabtaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, danyuusa naqanina kuwan quraafaadlayaasha dumarka ka daran. Ninka naagta ka dhex hadlaho asigoo naaga hadla haddana asigoo yaa nina naag ka dhex hadla asigoo naaga howna hadla. Waa Jarmal iyo maxaa la dhahaa iyo Sawaaxili iyo Kenyati af Soomaaliya ku hadlaa. Dhexdeeda ma kusoo bartay? Aniga waa yaabanahay. Talabaad yaraantiisa faryareeya iska baxooya, dhexda ma ka baxaayo, afka ma ka baxaayo, caloosha ya faryareeyo ka baxaa buucan, because farta waa la jibiha no hadduu ka bixi waayo. Ya alaabtaas showgan iska saara, haddii kaleeto wallaahi diinuna jiri mayso, dhaqanna jiri maayo, waa la baaba'ayaa, shilina idinku hari maayo. Bara inta dhexda ka xirtaan oo jarahaas ma lagu hayaa haa jac balaaya ku qaadaya dhagaf dhagaf dhagaf. Aryaa waa istaaga, waa daalay, ma daashay? Haa, ilaa ay ku tiraa waa baxa, xagaad ka baxe? Jilbahaan ka baxa. Markay ku tiraa daaya jilbaha intay faranka ka baxaa leedahay, wallaahi bilay saxanaya markay jilibka ka baxdo jilibka. Horta waxaa tirahdaa codka ninka igula hadal dheh, ninaad tahay soo ma aha? War ninaan kaa rabaano. Waryaa nimow, inkaana Ilaahay kugu rida, gabadhan maxaa kasoo doontay? Gabadhan anigu waa jeclay, waa jeclay, ma jeclid? Haa. War nin aan magacaa Yuusuf Xalane Yuusuf abow igula hadal, codkaan bedel dheh, bedel cod, warkaaga imaqashee. Waryaa ka bax iyo hadhihin, waryaa cod ninaan kaa rabaa dheh. Mayadaa keeni karta cod nin xagee ka keeni? Ya halhalkoo ninoo dhaadhaan ahaa jira asagana oo showeysta ahoo maaragtay iska magaciisiya baalkacway magaciisi ninkii ishaag magaciisa no Abwaandheeg, Abwaandheeg oo kalea iska jira. Abwaandheeg markuu hadlayo waxaa tirahdaa adoo nina adoo naag ah waxaa kugu jira naagaa kugu jirto maa ila hadlay naagay, codka naagtan kaa rabaa dhe. Naagaa tahay soo maa? Abwaandheeg aad dhex gasha maaho brother, codka naagta aan kaa maqlo. Haddaad ka weyso oo nin naagaan ahay oo ku yidhaa naagaan ahay oo ninaan ku dhex jira ay ku tirahdo, codka naagta haddaad ka weyso jarabar yaa tahay adiga? Naagaa tahay soo maahaa? Ninaa tahay soo maahaa? Yaad kasoo dhex hadloo haysaa? Waxaan kasoo dhex hadlayaa ninaan dhex galay, gabaraan dhex galay. Ha haye, maxaad ku waa jeclaaday. Haye, waxaan kaa rabaa codkii nimanka, codkii nimanka. Alaamadaa tirada war ninaan ku yiri nin dhe, nin adiga nin ma tiido. Haa, soo bax codka koob horta codkaaga baxa dhihin, codkii ninkaa soo boodbood. Ma la diiday? Waa inuu jilbaha ka soo baxaa, jilbaha, wallaahi bilaahi talaa iyo keliyaha. Ha laysku dhidido, ha la dhidido, garaac garaac ilaa oo saaxiga keento qofku fataa baq La rabaa in diinteenna lagu waxyeeleeyo oo dhaqaalihii carruurta lagu waxyeeleeyo oo eygaas eygu dhalay lacagtii carruurta loogu geeyo oo reerka la dhaco oo diintii lagu dheelo. Nimankan wada keliyaha weyn oo faatiq faatiqlo diracyada gaagaaban sita inay dadka inay diinteennana dilaan, dhaqankeennana dilaan, sharafteenana dilaan, dadkeena juhlo ka dhigaan. 100 naagood jiri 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 naagale waa dhale maxay ahayd baalka wax maxay ahayd oo kaleeto ah sixir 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 faraha la wada lulaya. War waxaas asoo keena biyo ku rusheeya shax maxay tahay biyaha? War waxaan diinku dheelnimadan inta la iska daayo iyo ruqya sharciyadan meesha looga dhacay ee rasuulkeena jideeyey sidani si maahane. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay diinta sidana loo dhaamo. Intaas kadib waxaan rabaa Muqdishay meesha la yidhahdo Liida maahane meesha la yidhahdo Jasiira, ma waxay noqotay golo laysku waso? Ma waxay noqotay golo laysku fuulo? Ma waxay noqotay golihii qaawanida? Ma waxay noqotay golihii dhaqan xumida? Ma waxay noqotay golihii faksiga? Ma waxay noqotay golihii diin la'aanta? Bahal futo weyn oo saqajaamad ah oo Yurub iyo ka timid iyo North America inay intay idiin timaado madow iyo caddaan iyo muslim iyo gaalo inta dabada qabsadaan ay futada ku dheganaadaan ay biyaha hortooda ku niikiso, idinkuna aad daawataan. Waryaadii meedan dhaqan lahaynna? Waraawo dhaqankii aynu lahaan jirnay? Waraawo sharafkii aynu lahaan jirnay? War gabadha adaa walaalkeed ah, dhaqankiibaa tahay, wiil dhallinyarahaa tahay, Soomaali baa tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Saqajaannimada iyo dhaqanka inaad ka bi'isa adaa lagaa rabaa. Walaalkeed baa tahay, walaalka looma baahna. Dhaqanka ilaaliyihiisu waa adiga haddaad adigu dhaqan leedahay. War intaad ul qaadataan Ilaahay u geeya, ilaan Ilaahay way ka fogaatay. Saaad ula dhacaysaan ama hore u riixdee biyaha ku biyasiiya. Wax ay xuquuqa iyo wax sharaf ah iyo wax wanaag ah iyo wax ay leedahay male. Qofka diinta bara mase waxaa tii kuwii dhahayay gabdhaha lalama hadlo, lalama hadlo, oo dabadibada inta lagu dhigaa ya asay futada lule. Marka gabdhaha lalama hadlo, lalama hadlo, gabdhaha joog looma yiraahdo. Ha, waa kuwii ma ogtahay dumarkood, waa kuwaas kuwa la dhashay maogtahay, saqajaamiintaas kuwii la dhashay wey. Gabdhaha lalama hadlo, lagama hadlo gabdhaha. Wuxuu rabaa, waxaasuu rabaa inuu suuqa ku haysto maogtahay. Dhaqankeenna inaan ilaashano annagaa nagala rabaa. Kan hadduu ku yidha kan noocaasoo walaashii taas tahay, haddii uu ceeb meeluu la aada la yahay, dabeetana uu doonayo in uu xashiisan cadhada leh inuu ummadda ku dhex tirsado uu leeyahay hablaha lagama hadli karo, ha ka yeelin. Ee waxaad yeeshaa la hadal oo edbi oo soo celi oo Ilaahay ku soo celi oo dhaqankeenna ku soo celi oo sharafkeenna ku soo celi oo ayada sharafka u celi. War liidayaysan, war meel laysku caayayaysan noqon isugunta liidaadaade. Soo maadan garan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqankeenna ilaalsha oo diinteenna noo ilaalsha oo dalka noo ilaalsha oo dimuqraadiyad noo raadiya oo dabadhilifka naga jira oo ay dhalay iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dhaqan laawayaysan dhexdeenna ku naaxin. War aan xumaha iska yaan xuma nagu dhex naaxin, runtu ha nagu dhex naaxdo, si isjacaylkeenna iyo iswalaashigeenna iyo horumarkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ay u sarreeyaan oon qiimo u yeelano. Intaasaan idinkaga tegaya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.